Dowladda Kenya oo xirtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo sababta loo xiray xildhibaankaas ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Isniinta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu xiray xabsiga magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaanka oo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii labaad uu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka xilliga la xirayay laga qabtay kontaroolka laga raaco basaska ee magaaladaasi, sida ay sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Gurxan oo loo haysto inuu isticmaalay kaarka aqoonsiga dalka Kenya ee loo yaqaano kibandhaha, oo la sheegay inuu ka qaatay si abuur ah, sida uu baahiyey The Standard oo helay warqadda dacwadda. Sidoo kale, madaxa waaxda dambi baarista ee Kenya, Kitari Muchira, oo ka hadlay arrinta loo haysto xildhibaanka, ayaa shaaca ka qaaday inuu si qaldan kusoo galay dalkaasi. Kitari Muchira ayaa sidoo kale intaas ku daray inuu wajihi doono maxkamadeyn, islamarkaana beri lasoo taagi doono si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo xuduudda ku taalla ayaa ka hadlay xarigga xildhibaanka, waxayna dalbadeen in la sii daayo Yuusuf Maxamed Gurxan. Arrinta xildhibaanka ayaa waxaa si weyn lagu hadalhayaa gudaha dalka Kenya, iyadoo xarigiisa ay tabisay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Si kastaba, Jubbaland ayaa xiriir wanaagsan la leh Kenya maadaama ay xuduud leeyihiin. Sidoo kale waxay iska kaashadaan arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab.